Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey meelmarinta ay meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xeerka matalaadda gobolka Banaadir.
Waxaa aqal golaha shacabka wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahadii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas-uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. Taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay. Runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan, waana lagu guulaystay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer Banaadir, waxaan leenahay hambalyo in maxaankuodayay ay sidaas sameeyeen. Xildhibaanadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hase yeeshee abaalka dadaalkaas weyn oo ay xildhibaanada galeen oo ay ka dhex galeen golaha shacabka iyo aqalka sare muxuu ahay baarlamaanka, in si yar oo rakiis ah dad siyaasadaynaya ay u dafaan oo ay u qaataan macquul ma aha. Juhdi dheer oo muddo dheer lasoo sameeyey, dadka reer Banaadir ay u dul adeegeen, samir iyo dulqaad ay u yeesheen, dadka kaloo ayaga lamid ah muddo dheer ay dul qaadan waayeen oo mar horeba ay ku carareen amuurahooda, laakiin ayagu ay muddo dheer kasoo dul qaateen ayay ku timidee arrintaas. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa hambalyo, bogaadin dadka reer Banaadir iyo xildhibaanada labada aqal ee maxaan ku idhahdaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaba aad iyo aad ayaan u hambalaynaya. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo waxa dhiman. Taasi waa guul la gaaray, aad iyo aad u habboon, qiimaheeda leh, laakiin waxa dhiman inaan iftiimiyo si aan usii wadno dadaalkeenna oo aanan u dhihin wixii la rabay waa la helay. Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mathalaa dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu mathalaa. Nidaamka federaalka ah ayuuna ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed baahida dhabta ee gobolka Banaadir waa inuu helaa maamul ay soo dhisteen dadka tirada badan ee degan gobolka si matalaadda aqalka sare ay u noqoto mid dhaba. Maamul waa inay dadkan helaan ayagoo ay soo dhisteen, ay doorteen, mas-uuliyaddiisa ay u dhiibteen, sharciyada uu ku shaqaynaya ay ansixiyeen, raalli ka yihiin oo taagan. Markaas ayaa muxuu ahay matalaadooda aqalka sare ay si buuxdo oo dhab ay u noqonaysaa. Baahida ugu weyn ee dadka reer Banaadir ay qabaanna waa maamulkaas. Matalaadda siyaasiga ah bes ma ahan.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay khudbaddii ay maalnimadii shalay ahayd xildhibaanada golaha shacabka ay ka horjeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey.
Hadal jeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaan ku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay kusoo bandhigeen, lianna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda usoo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadal jeedintooda kusoo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen, Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha oo isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas-uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayay. Waa isla joognay ayaa muxuu ahay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahay madaxda dalka hogaamisaay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlin doorasho.
Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.